Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Siciid Fiqi iyo labadiisa ku-xigeen ayaa maanta shir gudoomiyay kala fadhigii afraad kulankiisii shanaad oo maanta akhrintii koowaad ay mariyeen sharciga biyaha oo ay hor keentay baarlamaanka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed. Kulanka Golaha Xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa soo xaadirtay 52 mudane. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed iyo Wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Sharcigan ayaa ah mid muhiim u ah bulshada ku nool Koonfur Galbeed si ay u helaan biyo nadiif ah ayna kaga baxaan baahida biyo yarida, kaasoo lagu dhaqayo hay'adaha iyo shirkadaha biyaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Mudane Iimaan Cali Cabdi Iimaan Goobe ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada Koonfur Galbeed sharcigan, wuxuuna xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ka dalbaday inay soo akhriyaan kadibna ay ansixiyaan.
Muhiimadda sharcigan dowladda Koonfur Galbeed ee aan ka muhiimsanyi kolay wayba hajeediyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sharafta badan leh way fadaan sida gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay ha ka doodan lamaad bari geek ilaa bariyay si degdeg aan ninka hasiyaan waana oo sagaanuna ay waayo way buaha hadda si isin la socotaan biilaan lagu awaadahay magaalada nafsada Baydhabo madii magaalooyin kale ha ku taban hata Baydhabo magaaladii caasimadii ku meel gaarka ahayd doona roogni way buaha ya biilaan lagu awaadahay. Markaada fiirida magaaladaas dhex gal ama geesaan ku bata way argaas ilaa 200 300 oo taank oo surunga argaas oo horelian qodi oo marigaga intaasna way buahan war haddii geeka dawladii maamul sheeg oo galantiya ka jarama markan intaas markii una fiirini muhiimad way naga tahay in una sharci halna sharcigana juhdi badan gelini dadaal badan gelini. Markan saas daraadiya wayba siyon ka codsaday ini haddii Ilaahay ilaa jamaadaha ha akhridan maalinta oo sabtada anani ansahidan eed iyo eed aan mahadsantiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa aragtidooda ku biiriyay sharcigan biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ay hor keentay baarlamaanka.
Dhibayay inay mas-uuliyadda qaadato, ay ka soo baxdo, inay u hesho sharci kala hagaya dadkii gacanta ku hayay ee intaa kaasoo sare kusoo intifaacayay ama ku takrifilayay qaarkoodna iyo wasaaraddii waxa u dhexayn karaya ee ay ku maamuli karto waa sharciga. Marka xildhibaanada sharafta leh, saaxiibadeedii, waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad inay sharcigan si fiican usoo akhriyaan. Waa wax annagana saameynayo, caruurteeni dambana saameyn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bulshada maanta qofkii guri degan oo biyo helaya maanta xildhibaana waaba la gartay, laakiin waxaaba jiraba qof galaas uu caawo xitaa ma haysto. Biyana magaalada way buuxaan, laakiin maamulka biyaha ayaa wax ka qaldan yihiin. Wasaaraddana way mahadsan tahay, way soo dadaashay. Sharcigan haddii aan ansixino oo aan waqtina siino, waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka biyaha hadda ka jira magaalada iyo magaalooyinka kale ee deegaanada Koonfur Galbeed in laga bixi doono.
Maydan raay sharcigan biyo sida wasaaradda environmentiga iyo beeraha, xanaanada xoolaha dhammaantiyo xafiisyo intiseedena wayba ka dareenaha walbada markan oo ka dareen sharcigan soo maydan raay isla jaan qaadan dhinac kasta leen ku xaqabtira. Shalay iyo shalmay garan way aragaayeen guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga joogtada oo eed iyo eed juhdi badan geliyeen sameyla raay sharcigii annagada dhammaystiro oo xaqabtira annagada.
Kaasi manaafacaadkan in la ilaaliyo, dhibkana in la ilaaliyaa laga rabaa. Haddii biyihii oo ceelle laga wada hadlo, warle laga wada hadlo, waxaa jira biyo aafo wataa jiro. Degmada Afgooye waa in loo sameeyaa shaqaale gaarayo ilaa 150. Degmada Awdheeglena sidoo kale. Weliba degmada Awdheegle waxaad malaysaa marka la fiiriyo dhulka inuu kala sarreeyo. Degmada Awdheegle dhulku waa ka sarreysaa, webigaa hooseeyo. Laakiin Qoryooley, Kurtunwaarey marka la yidhaahdo, webigaa sarreeyo, dhulkaa hooseeyo. Marka waxaa loo baahan yahay guddi ilaaliya webiga meelaha uu marayo, tuulaha ha ahaato, degma ha ahaato, dad habeen iyo maalin soo jeeda.
Sharafta leh dhammaantood ay yihiin digrii. Sharcigan biyahana uu meelmari doono, la soo akrin doono, lagu adkeyn doono waxyaalaha oo ka aragtaan buuggaas. Ilan akhrinta haday ku noqoto ayaga hubi muddo badanaa muddo kugu qaadanaysaa. Sharcigaana waxaa anaga Koonfur Galbeed haddaan nahay.
Waa inaan dowladaha 30 jirsaday ee dowlad goboleedyada qaarkood naga horeeyo sida Puntland inaan aniga ku gaari karno muddo gaaban hadda akhrinteenna iyo la talinteenna iyo adfaysarada oo wasaaradda iyo technicalka iyo wasiirka iyo xildhibaanada guddiga loo saaray biyaha ay isla meel dhigaan, sharciyo badan ayaan baas garan karnaa muddo 2 bilood gudahooda ah.
Waxaa ugu dambeyntii kulankii Golaha Xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed soo xiray Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Siciid Fiqi.
Dhammaan xildhibaanada ka soo qayb gashay kalfadhigii afaraad, kulankii shanaad ee ajendihii maanta aan ka doodnay ahaa sharciga biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya way mahadsan yihiin. Waxaad fursad u leedihiin galabta ilaa iyo berito inaad soo akhrisataan, sabtigana maaragtay aan ka doodno. Maanta kasoo qaybgalka tirada timid aaday u fiican tahay. Fadlan ha lagu dadaalo waqtiga inaan dhoorno si maaragtay annagana waqti fiican aada guryihiina u noqotaan.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.